Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada channelkeena Eji Crypto, walaakiin Axmed Busuri mar kale barnaamijkeena xiisaala ee aan mar walba ku duubi jirnay portfolioyinka stocka iyo cryptada. Sida arkaysaan, suuqa cryptada maalmahan inuu ahaa suuq dhigbaxayay oo daadanayay, laakiin dadka walaalihii hadda hoos kasoo qaatay ay hadda profit fiican ay ku jiraan, maasha Allah. Suuqa mar walba daato, miraha badso, DCA soo samey, chance-ka suuqa ku siiyana ka faa'iideyso, waayo suuqa mar walba chance-ka ma bixin doono, markuu bixin laga faa'iideysto aaday muhiim u tahay. So haddaan hore ugu socdo, insha Allahu tacaala, BTC waxaan arkaynaa meeshii ugu sarreysay ay gaartay 62,487, had meesha ugu hoosey gaartayna 60,953 oo maanta ah. So haddaan marka buy dhahno, $5-tii aan gelinaynaa, buy, waa iibsanay. Waxaa inoogu xigay Ethereum, isagana waxaan leenahay oon fiirinaynaa meesha uu tegay oo ah 3430, haddana uu maraayo meesha ugu hooseysa imaadan 3358, haddana uu marayo 3373. Isagana waxaan leenahay buy, waa iibsanay, $5-tii ayaan gelinaynaa, saas ayaanan ku iibsanaynaa. Buy ayaan leenahay, $5 buy, saas ayaan isagana ku iibsanay. Waxay noogu xigi doono waa Link oo isagana meesha ugu sareysa gaaray $14.29, meesha ugu hooseysa gaarana $13.83. Isagana waxaan leenahay buy, isagana waa iibsanaynaa, saas ayaan ku iibsanay. Waxay noogu xigi doona waa Solana oo iyadana aan leenahay meesha ugu sareysa gaartay waa 140 iyo 41 centi, meesha ugu hooseysa imaatana $135.86. Iyadana waxaan leenahay buy, $5-tii ayaan gashanay, saas ayaan ku iibsanay. So afartii cryptada aan ka iibsanaynay oo aan barbar dhigaynay portfoliodan, portfolioda stocka, insha Allah tacaala intaas ayaan ka gudbaya. Mar walba oo suuqa chance uu bixiyo ka faa'iidayso biidni Illahi tacaala. Waa inoo mar kale iyo maalinka berri ah. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.